Xarunta gargaarka iyo howlaha bini'aadantinimada ee Boqor Salmaan ayaa maalintii labaad waxa ay deeq gargaar ah oo isugu jirta raashin, dhar iyo hooy gaarsiisay ku dhowaad 520 qoys oo ku dhaqan degmada Garasbaaley ee gobolka Banaadir, dadkaas oo ay dhibaato ka soo gaartay daadadkii ka dhashay roobabkii mahiigaanka ahaa ee ka da'ayay qaybo ka mid ah gobolka Banaadir. Qoysaskan gadaasheeda ka muuqanaya waxa ay intooda ugu badan ay ka soo barakaceen qaybo ka mid ah gobolka Shabeellada Hoose oo ay dagaallo iyo colaado ay ka dhaceen, waxaana ay hoyla'aan ay ku yihiin qaybo ka mid ah xeryaha barakacayaasha ku yaala degmada Garasbaaley oo ka tirsan gobolka Banaadir. Waxay tiradooda ay gaarayaan ku dhowaad 520 qoys, waxaana ay ka faa'iidaysteen deeq gargaar ah oo ka timid hay'adda Boqor Salmaan oo kaashanaysa hay'adda waddaniga ee Tadaamun. Deeqdan oo ka timid Boqortooyada Sacuudiga ayaa waxaa qaybisay hay'adda waddaniga ee Tadaamun oo kaashanaysa hay'adda maareynta musiibooyinka qaranka Soomaaliyeed ee Sodma iyo maamulka degmada Garasbaaley. Mas'uuliyiinta Boqortooyada Sacuudiga iyo hay'adda waddaniga ee Tadaamun ayaa sheegay in deeqdan ay ugu talagaleen dadka danyarta ah ee ku nool gobolka Banaadir, iyagoona sheegay in deeqdan maalmaha soo socdana si degdeg ah ay usii gaarsiin doonaan dad ka badan 21,000 oo qoys oo ku dhaqan sagaal degmo oo ka tirsan gobolka Banaadir. Fiile Maxamed Nuur oo ah guddoomiyaha kaamka Rooble ee degmada Garasbaaley ayaa sharaxay deeqdan soo gaartay.
Boqor Salmaan waxaan ugu mahadnagaynaa dhibaatadeenna haysatay oo aniga aan ka imaanay Shabeellada Hoose, Shabeellada Dhaha, anagoo ka imaanay oo rafaadsan oo dandaraysan. Maanta guul waxaa noo ah Boqor Salmaan oo noo keenay maa'untaas, bariiskaas oo ma arday oo badarka ah iyo teendhooyinka iyo ma arday oo bacdii iyo ma arday iyo boorsooyinkii oo ku jiro oo dharka ku jiro oo noo keenay. Horta mahaddaas Ilaah iska leh, waa mahadnagaynaa. Teed kale waxaan u sheegaynaa Boqor Salmaan waxaana na siiyey aniga 520 waay waxa meesha naga siiyey oo alaab ah. Mahadda Ilaaha iska leh. Haddana waxaan codsanaynaa dadkan oo Shabeellada Hoose ka imaadeen, roobka badan ku da'ay oo rafaadsan oo ayaamahan isku rafaadsanaay, maanta alaabtan na soo gaartay. Mahadda Ilaaha iska leh, waa ugu mahadnagaynaa.
Duleedka Muqdisho, gaar ahaan degmada Garasbaaley, ayay ku nool yihiin qoysaskan. Xaalado kala duwan ayaana ku haysataa halkaas. Qaarkood ayaa la hadlay warbaahinta Dalsan, waxaana ay si kooban faahfaahin ugu bixiyeen goobihii ay ka soo barakaceen iyo xaaladaha ay ku haysataa ee degmada Garasbaaley oo ka tirsan gobolka Banaadir.
Kasoo barkaan Awdheegle dhib iyo gaajana soo bixiyeen. Dhibkana may ka mas-uula dagaal adoo koo jiro badarka an aamo kor meelka karsad an lahayna dhib wareer hamaraas galni markayna buushki hamiin horaaba buushka biyo qaadi meel bismillah eraw male ilmo uniyo ilmo tasharoog ana shaleentayda dareer ilmo meel muslum rooga jeysidi umatana maamad iska masleeyin dhan buushka biyo isla qaadi lay shaleeday lay mee may fadaane, may codsadaane inowna hana deerina na aawi, biina noo aawi, beedna noo aawi, hunguri noo aawi, idha noo aawi, ilmoo diintana nin baro walay dugsiiska dhiibanna noo aawi. Ciida Boqor Salmaana na soo gaartay deeqeeda, Ilaahay noo maxad celinayna, haddana kantaas kuwee Ilaahay noogu soo qaaday.
Waxaana soo gaaray dhar, maacuun iyo raashiin ayaana soo gaaray. Maasha Allah, waa mahadsantihiin, waa noo dadaasheen. Insha Allahu tacaala haddana waxaan rabnaa inaan intaan in ka badan idinkaas noogu sugaynaa. Waana mahadsantihiin, khayraa idin rajaynaa insha Allah. Waxaan leeyahay waa bogaadinaa insha Allah inaan inta ka badan inaan soo gaarsiiyaan. Waana mahadsan yihiin, 114 waa salaaman yihiin insha Allah, khayr baan u rajaynayna insha Allah.
Hoosa ka baraka gaar ahaan Bariire mayba aan ka mahad eliyaane walaalayaalkana muslimiinta ee oo hana deersiyeen deeqda iyo aan ka mahad eliyaane. Tankaroogna koleyba Ilaaha ku sugaana, isin siin ku sugaanuna mahadsantiin. Maanta ana halay may kamid ee horta wala hadan ile hadan qobodoyta derbaal oo hadda una buushka una ka jirna una ka dabooladaan maacun, raashin, dhar intaasa halni. Ay adda Boqor Salmaan may lahaa weligaa ha noolaato. Maasha Allah, taageersana tankaroogna ku sugaana iyadaan mahadsantiin.
Cabdifataax Muun, warbaahinta Dalsan, degmada Garasbaaley, Muqdisho.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.